Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaadii kugu talagalnay. Waa habeennimo Sabti ah oo Axad ay soo galayso, taariikhduna waa 13-ka Sebtembar sanadka 2025. Wararka barnaamijka aanu kusoo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona dagaalo culus oo maanta ka dhacay Gaza, muqaawamada oo sheegtay in ay siday tahay ugu dubteen oo ay nagta ka saareen meelo kala duwan dagaallo ay isaga hor yimaadeen iyaga iyo ciidanka Israa'iil. Saraakiisha ciidamada Israa'iil oo af labadii qayliyey, sheeko la yaab leh ayay ka sheegeen dagaalka culus ee ay kula jiraan muqaawamada reer Gaza. Wararkii ugu dambeeyay Gaza iyo dagaalka waan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa mucaaradka Israa'iil oo markan ka digaya qorshe halis badan oo Masar ay ka shaqaynayso oo ah in Carabtu ay samaystaan ciidamo midaysan si ay uga hortagaan gulufka iyo gardarrada joogtada ah ee uu ku hayo dhulka Carabta Netanyahu iyo kooxdiisa. Haddaba Israa'iil gudaheeda ayaa arrinkaa muran weyn uu ka dhaliyey. Tafaasiil baan iyana idinkaga soo gudbin doonaa. Warar cusub oo soo baxay waxay sheegayaan in wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyaguna ay u ambabaxayaan magaalada Jidda si ay markaasi uga qayb galaan kulan aan caadi ahayn oo ay yeelanayaan madaxda waddamada Islaamka, iyagoo ka shiraya arrinta weerarkii lagu qaaday Dooxa dalka Qatar. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkeenna habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis ee ku yaalla koonfurta Gaza ayaa mar kale maanta waxaa isku fara saaray guutada la yidhaahdo Khan Yunis ee muqaawamada Falastiiniyiinta Xamaas iyo weliba ciidan Israa'iiliyiina oo halkaa ku sugnaa. Haddaba dagaal culus ayaa dhacay galabta, waxaana wax ka qoray telefishinka Aljaziira. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay iskahorimaadyo aada u qaraar ayaa waxay dhex mareen ciidanka Israa'iil iyo muqaawamada ku sugan Khan Yunis. Warbaahinta Israa'iil ayaa caawa tabinaya warar sheegaya in iskahorimaadku uu ahaa mid aada u kulul, kaasoo la sheegay inuu dhex maray xubno ka tirsan muqaawamada iyo ciidanka Israa'iiliyiinta Khan Yunis, koonfurta marinka Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa warar aynu ka helnay dhanka muqaawamada, ay leeyihiin Aljaziira, in halkaa ay ka dhaceen dhibaato soo gaartay ciidanka Israa'iiliyiinta ah oo aan lasii faahfaahinin, balse waxay ku koobeen warbaahinta Israa'iil xadath amni ama dhacdo amni oo halkaa ka dhacday kadib markii dagaal aada u qaraar uu halkaa ku dhex maray labada dhinac. Dagaalkaas marka galabta maqribkii u dhacay, dhagaha layska garaacay, nimankii meelay soo galeen waa la jabsaday, dhagaha lagu dhuftay. Warbaahintoodu marka waxay leeyihiin ma sheegi karno wax dhintay iyo wax dhaawacmay, laakiin meesha waxaa ka dhacay wax af Carabeedka lagu yidhaahdo xadath amniya la yidhahdaa, macnaha dhacdo amni ayaa meesha ka dhacday, waxaana loo malaynayaa in askar badan lagu qararamsaday halkaas. Marka sheekadu markay halkaa joogto ayaa Aljaziira waxay soo heshay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda ciidankooda mar kale, isagoo sheegay dhibaatada ay kala kulmayaan dagaalka geesinimada leh ee ay markaa ku jiraan muqaawamada reer Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan sargaal Israa'iil ciidankeeda ka tirsan ayaa wuxuu sheegay in ciidamada ay hadda ka cabanayaan wax la yidhaahdo istinzaaf haa'il ama dhiigbax aan caadi ahayn oo Gaza kaga socda. Haddaba ciidanka dhiigbaxaya, isagoo sii faahfaahinaya sargaalkan, ayaa waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada beriga ama dhulka ee Israa'iil, wuxuuna u waramay joornaalka la yidhaahdo Walla ee Israa'iil ka soo baxa. Wuxuu sheegay dhiigbaxa iyo waxa kan inuu ula jeedo dhibaato mar walba ku socota ciidanka shakhsiyan ama afraadda ciidanka, in markaa wax dhintay iyo wax dhaawacmay ay noqonayaan. Wuxuu sidoo kale ku macneeyey dhiigbaxa in iyaduna ay meesha maalin walba ka baxaan mucidaad waxa la yidhaahdo ama qalabka militariga ay wataan ciidanka oo halkaa lagu baabi'iyo Gaza. Sheekada cajiibka ah ee uu ku daray wuxuu yidhi.
Ninkaa sargaalka sare ee Israa'iiliyiinta ah ma aanan arag wax la mid ah iska caabinta xajmiga ay la eg tahay muddada socota 2da sano ee aynu kala kulmayno Gaza. Ciidanka Israa'iil weligiis tanoo kale ma arkin, tanoo kale weligeen ma arkin ilii, weligeen ma arkin tan. 2 sano niman jilbaha inta noo aastay oo istinzaaf nagu wada, dhiig bax. Af Carbeedka waa dhiigbax, waxaa laga wadaa dhiig socdo ma aha, laakiin waa iska dhiiggii socday. Askaraa dhimanaysa, kuwaa dhaawacmaya, baabuuraa la gubayaa. Marka wuxuu yidhi dhiigbaxu wuxuu ka socdaa, ciidankuna wuu ku socdaa, baabuurtii aan wadanayn wuu ku socdaa. 2 sano waana la qararamsaduu leeyay. Meesha waxaa ku jira wax caadiya ma ahanuu leeyahy. Marka si loo fiiriyo, dadka wax falanqaynayaana waxay leeyihiin meeshaa mucjiso rabbaani ahaa ku jirta. Dad guryahooda la dumiyey, la gaajaysiiyey, dawo loo diiday, hub loo diiday, oo haddana dagaalamay, oo ciddii ay la dagaalamayeen oo waxa kasta haysatay ka qaylinayso, leedaha meeshan waxaa ku jira wax caadiya maaha. Marka yaa la dagaalamaa? Ilaahay baa yaqaana waxa meesha ka dagaalamaa. Marka hawshaasu halkaasi iyaduna maraysaa arrimihii Gaza. Marka wararkoodu halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko kale oo xiise leh ayaa iyaduna soo baxaysa oo soo korortay. Haddaba sheekada kale ee xiisaha leh ee soo korortay waxay tahay mucaaradkii Israa'iil ayaa waxay leeyihiin qorshe halis badana Israa'iil kusoo socda oo Masar ka shaqaynayso. Waaba hadduu tooso oo Carabi israacdee, kaasaa khatar nagu ogin. Waa waxa aanu weligeen ka dagaalamaynay, Carab inay wax isku darsato oo maaragtay ay wax noqoto. Laakiin waxaas waxaa na gaarsiiyu leeyahay ninka la yidhaha Netanyahu, suu Carab kasta uga duulayo, nagta uga saarayo, halkan uga boodayo, halkan uga Carabtii marka qaati bilaa joogaan lafahoodii ay la baqayaan. Marka hadda Masar waxay taagan tahay aynu samaysano alquwaat mushtaraka waxa la yidhaahdo, ciidamo wada jir ah oo Carabi leedahay oo Carabta ka difaaca horarkan bahalka ah ee meel walba ku habsanaya Netanyahu la yidhaahdo, saa isaga dhicinay leeyihin. Marka mucaaradku waxay leeyihin Carabi inay waxaa ku fakarto waa iska haysana, midba maraan meel ku haysanay, laakiin in hal mar waxaasoo dhan la kiciyo nimankaana ka dambeeya leeyihin. Marka aan idintuso sheekada laga qoray arrinkaas. Telefishinka la yidhaahdo Sky News ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Lapid, waa hogaamiyaha mucaaradka, ayaa wuxuu sheegay muqtaraxa ama hindisaha Masar inuu markaa ka shaqaynayo sidii loo samayn lahaa ciidamo Carbeed, kuwaasoo uu sheegay inay markaa ku tahay Israa'iil darbo markaasi aan caadi ahayn. Haddaba marka wuxuu leeyahay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid in markaa arrintani hindisaha Masaarida uu yahay samaynta ciidamo Carbeed oo mushtarag ah ama la wada leeyahay oo Carabi oo dhan ka dhexeeya, si ay uga hortagaan weerarada Israa'iil. Waxa uu sheegay hogaamiyaha mucaaradka in arrintani ay markaa Israa'iil ku noqonayso dhibaato iyo weliba heshiisyadii nabadda ee horey loo galay. Lapid wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday arrin ku saabsan in loo baahan yahay in dib loo fakaro waxa intaan la samayn waay. Marka ninkan hadalkiisa waa dheeraa. Waxaa ka mid ah weliba qodobada oo uu ka hadlay ninkan mucaaradka ah, maalintii ay hadda codeeyeen jumciyadda loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, dowlado badan oo saaxiibadeen ah naga codeeyu yiri oo naga soo horjeestay, Falastiin u codeeyay. Waxaasoo dhan marka in Carab hub ku fakaraan, ciidan samaystaan ku fakaraan, in maaragtay dowladihii saaxiibka nalaha, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo qolooyinkaas ka wada, ay naga codeeyaan, waxaasoo dhan nacayba nimankaana noogay, ha iska tagaan uu leeyay, dhibaatay nooga. Hadda marka Carabtii hubay noo aruursanaysaa uu leeyay. Marka mushkilad weyna marka meesha ka taaganaa la leeyahay qodobka. Haddaba waxaa leeyahay Islaamkii, dowladihii Islaamka iyo kuwii Carabta ayaa shir yeelanay. Way xanaaqsan yihiin, waxay ka xanaaqsan yihiin weerarkii lagu qaaday Qatar. Qatar maxay ti meeqaa lasoo cunay? Yamanaa la weeraray, Lubnaanaa la weeraray, Suuriyaa la weeraray, wax la daayay maa jirta meesha. Falastiina maalin walba la weerarayaa, la garaacayaa. Haye, meel la daayay ma jirtaa? Nagtaa lagu wada hayaa kulligood. Marka hadda waxaa weeye dowladii Islaamka iyo kuwii Carabta way shirayaan. Arrinta waxay ka xanaaqsan yihiin weerarkii Qatar lagu soo qaaday.
Marka Masaariduna waxay uga faa'iidaysanaysaa hindisaheedii iyo qorshaheedii: ciidan aa samaysano warnimayo, ciidan rigli ah oo diyaara oo hubkiisa u dhan yahay, dowlad walba qayb ka socdaan oo meel kasta degan oo ka jawaaba bes Israa'iil weerarada ay soo qaado ka jawaab, gantaal haddii suurata gantaal ku dhufta. Ciidankaas aa samaysana Masaarida wadaa. Haddaba marka aan tusoo wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Fidan, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ayaa booqan doona Qatar si uu uga qayb galo kulanka loogu diyaargaroobayo shir madaxeedka dalalka Islaamka iyo Carabta ayaa loogu diyaargaroobayaa. Haddaba waxaa la sheegayaa, sida la filayo, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa uu tegi doonaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar si uu markaasi uu kala hadlo madaxda waddankaas hujuumka Israa'iil ay ku qaaday ama weerarka Israa'iil ay ku qaaday halkaas. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa caasimada Qatar tegaya berito oo Axada si uu uga qayb galo kulan wasiirada ay markaa ku diyaarinayaan shir madaxeed madaxda iskaashiga Islaamka iyo Jaamacad Duwal Carabiya ama Jaamacadda Carabta ay yeelan doonaan Isniinta soo socota. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxay u sheegtay Anadolu Sabtida in markaa kulankaasi la filayo in looga doodo mashruuc kaasoo ay soo gudbiyeen dowladaha qaar, kaasoo markaasi ku saabsan iskaashi Islaami iyo mid Jaamacadda Carabta ah oo dhex mara in markaa looga hortegi karo arrinka. Haddaba Fidan waxa uu sheegay in markaa Turkigu uu la safan yahay walaalahooda Qatar, uu naga tacsiyeynayo dhibaatadii ku dhacday weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalkaas. Waay marka nimankii waa bislaadeen, Carabti dowladihii Islaamka kusoo darsadeen. Ninba maalinaa nagta laga saaraya, waa la duqeynaya, waa la garaacaya, kanaa la garaacaya, kanaa la garaacaya. Marka hadda waxay leeyihin, war dowladihii Islaamka iyo Carabtiyow, war inta isku tagno aan ciidan samaysan. Haddaba inay samaysan karaan iyo in kale waa hawl kale, laakiin shaqadaas ayay wadaana leeyahay. Markaa shirka gobol xaarkiisa wuxuu ka dhacayaa magaalada Dooxa, dalka Qatar, maadaama ay tahay meeshii mushkiladda ama dhibaatada uu ka dhacday. Haddaba marka waa arki doonaa wixii warara soo kordha.